Dadka qaar baa ka qaxay oo magaaladii ka guuray. Markaa dadkaana waxaan ugu baaqinaa inay soo noqdaan. Magaaladu gelinka dambe dee waa tan la joojiyey dhaqdhaqaaqii, bandooda laga dhigay. Waa arrimo amni. Taana waxaan leenahay marka ay inoo xasisho amnigu ayaa la soo celin doonaa.
Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaan, ku soo dhaweynayna.
Allah yabaarik walaal, waa dhowe.
Ceergaabo waan la soconayo jawigeeda, bal armihii dadaaladii nabadeed xagee marayaan magaalada?
Walaal, dee sidaad arkaysaan magaalada Ceerigaabo waaba joognaa maanta, alxamdulilaah. Ilaa iminka maalintii aanu nimaadnay ilaa iminkana runtii wax weyn baa qabsoomay, alxamdulilah, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Ceerigaabo nabad waxaan ahayn oo maanta waxa weeyaan wax u taraysaa ma jirto. Dee biniaadankuna way isku dhacaan, wax way kala gaadhaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu dee nabadda aynu ilaashanno oo wixii dhacay aynu halkaa lagu qabto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay reer Ceerigaabo maanta inay u midoobeen oo ay u tashadeen magaaladoodii iyo dalkoodii oo ay damacsan yihiin inay ka wada shaqeeyaan nabadda. Annagana si wanaagsan bay noo qaabileen, noo aqbaleen, noona soo dhoweeyeen. Runtii kelmadihii aanu la tagnayna runtii ay naga aqbaleen.
Odayada dhaqanka Ceergaabo arrimaha nabadda waad ka wada hadasheen, xalay baaq ba ay soo saareen beelaha iyo sidoo kale garaadada Dhulbahante, bal xagee weli wax marayaan wararkii ugu dambeeyey nabadda ku aadan?
Walaal, sidaa aad tilmaamtay weeyaane, odayada horta degaankani iyagaa ugu weyn dadka ka shaqaynaya nabadda. Waanaan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan shaqadaa aad meesha ka haysaan mid ka weyn ha idinku bedelo oo waxa weeyaan jannada ah. Dadka deegaankani ee waxa weeyaan reer ahaan reeraha deegaankan wada dega noocyada ay ka kala kooban yihiin waxa weeyaan waxay dhexda u xidheen oo ay u taagan yihiin hadh iyo habeenba sidii ay nabadda halkan u xasilin lahaayeen. Iyagaa isku ergaa, iyagaa isu wada tegey, iyagaa wada fadhiistay. Marka dee waxaanba wax loo dhigaaba jirin inay dadkaas yihiin dad mudakara oo shaqaynaya oo u shaqaynaya dadkoodii iyo maatidoodii iyo shacabkoodii iyo dowladdoodiiba u shaqaynaya oo doonaya inay markaa ii sheegeen nabaddooda sugtaan.
Suuqyada Ceergaabo waad martay, maxaad ku soo aragtay, maadaama dadka qaarkood xaalad colaadeed magaalada ay gelinayaan iyadoo magaaladii nabada?
Magaalada suuq horta magaaladu way camirantahay, alxamdulilah. Dadka qaar baa ka qaxay oo magaaladii ka guuray. Marka dadkaana waxaan ugu baaqinaa inay soo noqdaan. Magaaladu gelinka dambe dee waa tan la joojiyey dhaqdhaqaaqii, bandooda laga dhigay. Waa arrimo amni. Taana waxaan leenahay marka ay inoo xasisho amnigu ayaa la soo celin doonaa, oo aananu ku taageersanay runtiina magaaladu, laakiin way shaqaynaysaa sideeda kale, alxamdulilah.
Xildhibaane, xildhibaano dhowra oo golaha wakiilada ka socda ayaa ka mid ahayd, maydnaan hadin adiga ka hor. Bal xildhibaanadiinaasi dhowr habeen baad joogteen, maxaa idin qabsoomay idinka?
Dee walaal, horta markaad hadlayso waa inaad waxaad ku hadlaysa horta aad garanaysaa. Haddaad magaalada iska soo gasho oonad warba haynin ood iska hadasho, macno ma samaynayso. Laakiin markaad dee deegaankii la kulanto ee halkaad wax ka qabanayso iyo sidaad wax u gelayso iyo arrintaad u socoto aad intaba ka shaqayn aad la fahmo, ayaa laga yaabaa inaad markaa wax weyn aad qabato. Laakiin iminka iska hadalun ma noqonayso. Annaguna sidaa awgeed marka waxaan ku talagalnay inaanaanu si degdega u hadalne, inaan horta dadkii deegaanka la kulanno oo markaa dee alxamdulilah waanay noo socotaa shaqadu si wanaagsanna.